Iyadoo ay qayb ka ahayd ballanqaadyadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport, ayaa waxay maanta si rasmiya u bilaabeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama oo kaashanaya hay-adda duulista iyo hawada dayactirka iyo dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama, islamarkaasina la filaya inay dhowaan si rasmiya uga bilaabmaan duulimaadyada diyaaraduhu. Kulan kooban ay maanta isugu yimaadeen garoonkaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo hawada gobolka, isuduwayaal, wasiiro hore, qurbajoog iyo marti sharaf kale, ayaa waxay dhammaantoodba xalkaasi ugu baaqeen bulshada gobolkani Awdal, qurbajoog iyo qolqoljoogba, in laga wada qayb qaato dhismaha garoonkani, islamarkaasina uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka degmadani Boorama.
Waxay noo bilaabmi doontaa hawshii garoonkan wax lagaga qabanayey oo ahaa dhismaha garoonka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hawshaasi guuli noogu dhammaato.
Waxaan anagu idiin ballan qaadaynaa furitaankaad wax shaqaynaysaan inaan anaguna shaqaalo jajaban oo hawsha soo dhaweynta ku fiican wax badan aanu ka qabanno. Maantase waxaanu ambalyanayaa barasaabka iyo meeyarka oo taarikh ku xusan oo maanta hawshan qabanqaabiyey.
In wax laga qabto. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hamigii qof kasta oo ree Awdali uu rabo inuu airportkaasi la dhiso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, barasaabka gobolka oo noqon doona dad taariikhdu ay xusto. Annaguna haddaannu qurba joognahay, waxaan idiin sheegaynaa idin garab taagannahay oo aan wixii kaalmayn geysanayno aan insha Allah idinsoo.
Anagu asarda ahaan roolka aan ku yeelanayno wuxuu noqonayaa wixii farsamo ah iyo wixii qalababa inaannu kaga qayb galno.
Waxaan rajaynaynaa annagu intii aannu diiwaangelinnay ee uu xad iyo dhul lahaa garoonkaasi ee la diiwaangeliyey in sideeda loo ilaaliyo, wasaaradduna roolka ay ku leedahay ay ka gudato. Waxaa kaloon wasaarad ahaan rajaynaynaa dhammaan injineerada wasaaradda howlaha wixii hawl iyo shaqo looga baahdo inay la garab taagan yihiin shaqada ka bilaabmaysa, maxaan ku dhahday, garoonka.
Reer Boorama labada xanuun ee ugu weyn ee maanta hayaa waxa weeye ee ay u baahan yihiin in laga daweeyaa waddadaa Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysa iyo airportka. Airportkii waannu bilownay maanta. Haddii aad odhan jirteen dawlad hoose cashuurun bay gurtaa, wuxuun bay cuntaa, lacagtii baannu gelinaya hadda taasi markhaati ka ahaada. Qurbajoogga mid baan faraynaa, waxaan leenahay maanta dhaqaalaha gacantiinna wixii ku jira, kolley waa kuma wada jirta, annaguna in baan haynaaye, wixii gacantiinna ku jira inaad u hurtaan dalkiinna laga doonaya.
Tan maanta waxaan ugu dhiiranayaa dee dawladdii hoose iyo qalabkeennii iyo wixeenni baa diyaaroo le maanta annagaa wax qabanaynoo bilaabayna. Waa wax lagu dhiiran karo. Mid kalena waa lagu dhiiranayaayo shirkadihii diyaaradahana qaar baa maanta inoo diyaaroo le aan ka soo degno diyaaradda, waxaannu keenaynaa halkan. Airportkii ma balna oo Jabuuti ugu horrayso airportkii ma bannaan yahay. Taasina waa mid labaadoo lagu dhiiradaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.